Mudane Maaraye, adiga iyo sarkaalka kula socdaba waanu idin soo dhaweynaynaa, waanad ku mahadsan tihiin idinkoo fiilkiinu ka baxsanyay magaalada inaad waxa weye waajibkii qaran ee dastuuriga ahaa ee hay-adaha qaranku inay waxa weeye kulmaan oo wax iska weydiiyaan shaqooyinka ay hayaan, ixtiraamka aada ixtiraamtay aad baanu kaaga mahad celinayna. Mar labaad iyo mar saddexaad ba soo dhowow. Kulankani waa kulankii ugu horreeyey inu yeelano, insha Allahu noqon maayo kii ugu dambeeyey.
Aamiin, insha Allah.
Waxaan rajaynaynaa guddi ahaan inaanu si wanaagsan aynu wada shaqeyno.
Insha Allah. Insha Allah.
Rajo wanaagsan baanu ka qabnaa inaanu haddaad saa sharciga u ixtiraamsanano inaanu sharciga ixtiraamno, si wacan idinla shaqeyno.
Insha Allah.
Aad iyo aad baad markaa mahadsantihiin. Kulankeeni wuu inoo furmayaa soo dhaweyn kadib, aayaadkii qur-aanka ahaa ayaynu akrinay kadib. Mudane Maaraye, waxaan ku siinayaa wakti kooban ilaa 10 daqiiqa inaad xaaladda guud ee mas-uuliyadda aad hayso, institutionka aad ka shaqeyso, inaad nooga warbixiso.
Waa waajib qaran idin saaran, weliba khusuusan idinka, inaad la socotaan tallaabo tallaabo wixii ummadda loo qabanayo iyo nidaamka dowladnimadaba. Xaqa ugu waajibka ugu weyn idinka idin saaran yahay. Runtii sharaf weyn bay noo tahay maanta inaan hor nimaadno, la tashano, wax wada qabsano, su-aalana weydiisaan oo wax alle wixii aad nooga baahato dhan diyaar baan u nahay. Runtii maantii laga soo qoray warqadda waxay ahayd 19-kii habeenida baan yaan helay warqadda muxuu ahaa dalabka aad igu yeedhaysaan. 21-kii baa markaa la ii soo saaray warqaddii la ii soo saaray. Maantana waa laga maantana waa 23. Markaa yani qasab bay waxay igu noqotay farxad iyo reereyn iyo muxuu ahaa iyo de inaan hor imaado guddigii ilaalinta dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka. Haddii aan ideeda ka warramo haamaha shidaalka qaranka, haamaha waxaa la aasaasay 1954-kii. Waxaa aasaasay shirkad la odhan jiray Shell BP. Markaa waxaan ku jirnay waqtigii isticmaalka ayaan ku jirnay ilaa waqtigaas laga soo gaadho muxuu ahaa waqtigii kacaankii. Waxaa maamuleysay shirkadda la yidhaahdo Shell BP. Markaa markii uu Afweyne qabsaday muxuu ahaa xukunka qabsaday muxuu ahaa 1972-kii ayuu wuxuu la wareegay wixii ajnabi ahaan jiray oo dhan waddanka. Markaa 1972 waxaa laga dhigay haama, waxay noqdeen wakaaladda batroolka ummadda Soomaaliyeed baa loo bixiyay beriga 1972-gii. Marka wixii laga uu ka qabtay beriga intii Ingiriisku dhisay mooyaane oo ahayd shan haamood mooyaane, 1970-kii waxaa la dhisay markaa 11 kale oo ay dhiseen muxuu ahaa Ruushku. Ruushka markaa halkaa ka bilaabay. Deetana muxuu ahaa 1980-gii, 1980-kii, waxaa loo kordhiyey gana afar haamood kale loo kordhiyey oo ay noo dhiseen nimankii Maraykanka ahaa oo markaa daneynayey muxuu ahaa dekeda Berbera iyo airportka daneynayey ayaa dhisay. Marka haamaha meesha iminka maanta taagani waa 18 haamood oo shidaalka ah iyo hal haan oo lagu talagalay biyaha haddii muxuu ahaa maase maxallaa aad daba qabsado. Intaa ka soo noqdo, waa kii muxuu ahaa dhibaatadu dhacday, dagaalada sokeeye dhaceen. Markii muxuu ahaa 1990-kii marka laga soo bilaabo, waxaa la wareegay niman ganacsata ah runtii oo iyagu ismaamulay oo muxuu ahaa iyagu shidaalka waddanka keeni jiray. Marka nimankaasi dee nidaam mau jirin, laakiin waxay ahayd un dee muxuu ahaa isdhexyaac bay jiray. Nidaam iyo markaa muxuu ahaa hay-ad la odhan karaa oo markaa la raaci karaa waqtigaa mau jirin. Laakiin nasiib wanaag, markii muxuu ahaa uu qabsaday Cigaal, Allah u naxariistee, wuxuu ku dadaalay inuu muxuu ahaa, Allah u naxariistee, legenda oo sharci yaqaana oo dowladda nidaamkeeda garanaya. Isla markiiba wuxuu raadiyey inuu ka saaro buuqii iyo qaxarkii meesha ka taagnaa oo markaa waddankiisi u helo batrool iyo dee shidaal u helo, aanu ka dhicin, aanu yani shidaal la'aan waddankii ka dhicin. Cigaal, Allah u naxariistay, dowladdiisii waxay la xidhiidheen shirkad la yidhaha Total oo ah French company oo ah sharaa'iga ugu waaweyn adduunyada ee batroolka ugu waaweyn. Yani nasiib bay noqotay inaynu helo inagoo markaa waddankeeni aan waxba hayn oo dhaqaale aada u hooseeyo. Waqtigaas muxuu ahaa markaad aragto foostada batroolka ama naaftada, waxa ka qaalisanayd foostada madhan.
Waqtigaa la joogo foostada badhan baa ka qaalisanayd foostada batroolka ama dhaafsada ah.
Total marka joogtay?
Intii ka horeysay yani foosta may jirin, weel muu jirin. Markaa ninka foostada badhaha iyo intay daadiyaa bay foostada badha ku isticmaali jireen biyaha. Markaa Total runtii waxay samaysay wax aada u weyn bay samaysay, horumar bay ka samaysay meeshii, nidaam fiican, inkastoo ay khasaare yargeyso. Muxuu ahaa, beeba berigaa aada u wanaagsan oo Ruushka inoo dhisay ay dhaawac u yargeysatay oo xagga technicada ay ka fikirayeen at that time, laakiin tii waxay dhistay maamul adag, shaqaale bay train fiican bay samaysay, France bay u dirtay, muxuu ahaa, inamo dhalinyar fara badan oo reer Jibuuti Afriiska yaqaana bay waddanka keeneen oo farsamada la yaqaanay. Marka hawshii si fiican bay u socotay. Markaa marka halkaa hawshii marayso, dowladdii waxaa timid Maxamed Siilaanyo timid 2010kii. Waxaa la wareegay dowladdii. Markaa dowladdii markii la wareegtay ilaa iyo 2015kii, deetana way socon kari weyday, dowladda way wadi kari weyday. Waxaa lagu wareejiyey niman ganacsatada ah oo gaara oo la yidhahdo Berbera Oil Group la odhan jiray, oo markaa ahaa dadkii keeni jiray, muxuu ahaa, shidaalka keeni jiray ayaa lagu wareejiyey. Waxaa la odhan jiray Berbera Oil Group. Marka waxay niman ganacsataa oo khibrad runtii aada u fiican ku lahaa soo keenidda shidaalka dalka. Ma halkaa marayso, waxaa haddana at that time la sameeyey laboratory lagu baaro shidaalka oo private ahaan loo sameeyey, oo privatena ahaan jiray oo dad private ay samaysteen. Ma halkaa ay marayso, halkaa socoto, 2018kii waxaa haddana la wareegay oo runtii karti aada u weyn bixiyey dowladdii Muuse Bixi. Markaa Muuse Bixi runtii wuxuu iska saaray xil aada u weyn buu iska saaray. Nimankii ganacsatada ahaa uu isugu yeedhay in meeshii laga wareejiyo. Nimanka ganacsatada runtii waxay ahayd niman aada iyo aad markaad eegto yani wadanimada ay ku dheerta bay ahaayeen, maadaama shidaalku yahay dee very important uu yahay in, muxuu ahaa, dowladdii la wareegto. Way aqbaleen runtii, si fiican bay u aqbaleen, way dhiirigeliyeen. Marka waa la adu kharashkoodii nimankii waa loo celiyey. Marka imika halkaasay arrintii maraysaa. Shidaalka intaa haamaha wax badan baa yaa iska bedelay. Haamaha marka laga shaqeynayo waa hawshooda aad bay u adag tahay, sida loo gelayo, muxuu ahaa scientifically, yani qofkii yani inaan haysano dee alaabtii qalabkee lagu baadhay iyo waxyaaba fara badan way naga dhimay, way dhinaan at that time. Marka halkaa marayso, way socotay, way soo socotay, si fiican bay u socotay, wax dhibaatay may jirin. Weli waddanka batrool kamay dhicin. Yani markaad aragto dhaqaalaheena iyo sida ay tahay iyo de aan weliba aan lagu kabaan jirin wax kaba oo nimanka ganacsadii, yani waad aragtaa imka Ethiopia oo kale 50% bay kabtaa petroolkooda, Djibouti oo kale, laakiin Somaliland dee karti male aan ku kabno petroolka ay ku kabno. Marka waxay ku xidhan qiimihii markay ku keenaan, dee xaq bay u leeyihiin ay ku iibiyaan suuqii markaa magaalada. Marka intii aan joogay dhibaato yar dhacda waxay ahayd, waxaa dhacay dagaalkii Ethiopia, batroolkooda bay soo fatihiyeen wadan. Markay soo fatihiyeen waxayna soo galeen marka waxa la yidhahda contraband. Laga bilaabo meesha la yidhaha Xariirad ilaa iyo meesha la yidhahda Buuhoodle, habeenkiis wax ka soo geli jiray, wax waddanka soo geli jiray 150 booyadood ilaa 200 oo booyadood ayaa soo geli jirtay. Marka intaan ku guuleysanay, waanu ku guuleysanay runtii. Waxaanu sameynay niman shaqaalaanu qoranay inaanu ku taxno xuduudka ku taxno. Waxaanu geynay, muxuu ahaa, Xariirad, Boorame, muxuu ahaa, Wajaale, Allaybaday, Faraweyne, Beledweyne. Adu waan ku taxnay intaan kari karin, shaqaalaanu geysanay noo sameeya ilaa intaas oo dhan.
Ilaa Burco iyo Oodweyne.
Laakiin nasiib darro dee waddankeena waad aragtay xuduudku intuu leegyahay, meel iyo 100 meelood baa laga soo gelayaa. Kumaanaa guuleysan sidaan doonayno, kumaanaa guuleysan. Waxaan ku guuleysanay at least 30%, 40% aanu ka helo. Weliba ayna caawiyeen wasaaradda maaliyadda, qoladan, muxuu ahaa, cashuuraha beriga ayna aad noo caawiyeen. Marka intan u dambeysay dhaqaalahaygii wuxuu hoos u dhacay 70%, waayo waxaan soo geli jiray beriga hore waxaa la dhaamin jiray 120 booyadood, 110 booyadood baa la dhaamin jiray maalintii. Intii 3 bilood aan joogay, aniga imika 3 bilood baan joogay, intii aan joogay dee waxay dhif weegii laba booyadood, saddex booyadood, afar booyadood ayay ahaan jirtay, waayo dadku waxay ka soo iibsan jireen, waanu ka jabnaa. Marka waxay ka soo iibsan jireen dadku dee xuduudka Ethiopia. Marka habeenkii haddaad aragto Hargeysa, Boorame, Bur, haddaad aragto Berbera, haddaad labada habeenimo soo baxda ama saddex soo baxda, arkaysaa kaalin kaste waa ay laba booyadood taagan yihiin. Waqtigaas la dhaamin jiray laba saddex. Marka hadduu soo galo xabad lama samayn karo, already waddankii buu soo galay. Laakiin nasiib wanaag hadda wuu naga joogsaday the last 3 weeks. Bishii waxaa baan malaynaya iminka February 1deedii meelahaas wuu naga joogsaday, Ilaahay waa naga joojiyey. Marka imika waxaa furmay markaa petrolkeedii, markaa dee laba suuqii ma geli karo, waayo dee kanaan ka jaban. Taagi baa waxaa loogu keeni jiray, xitaa baalalkaa loo keeni jiray, kuwa caanaha loo keeni jiray, halkay gaadhay sharageemaha lagu keeni jiray petrolka iyo naaftada labadaba. Laakiin nasiib wanaag iminka waanu ka baxnay, way noo bilaabatay hawshii. Maanta imika waxaanu bilownaa imika 40, 50 yaanu imika dhaaminaa insha Allah.
Marka imka hawshii way inoo najaxaysaa, insha Allah. Muxuu ahaa, maxaa idiin dari karaa kale? Waxay iga tahay information oo ka waan siiyey. Marka wixii su-aalaha iyada wixii aad nagula talaysaanba waa diyaar baan nahay.
Ama faahfaahin sida aad u maamushaan dakhliga ka soo xarooda haamaha shidaalka. Dakhliga ka soo xarooda haamaha shidaalka, sida aynu taariikhda ku hayno, 11-kii bishii sideedaad 2018-ka waxaa wareegta madaxweyne lagaga wareejiyey haamaha shidaalka shirkadihii private-ka ah. Mudan Maaraye, sidaanu xogta ku hayno, waxaa haamaha joogtay marka shirkad laga Trafigura. Waxay waddamo badan ka gashay dembiyo waxyeelo ku ah xeebaha waddamada. Sida cad, waxaa dembiyadaasi ka dhaceen maxkamado ku yaalla adduunka. Haddaba mudane, ma jirtaa siyaasad iyo qorshe aad ka leedin arka? Waxaa lagu eedeynayna waxay wasakhow ay ku samaysay badda oo waxyeelo ay ka soo gaadhay dad. Siyaasad ma ka leedihiin arrinka? Waxaan xogta ku haynaa waxaa shidaalka keeni jiray ganacsato madax bannaan, shidaal jaban oo si fudud loo kaydin karo, si fududna loo rari karo, oo marka la eego curyaha silfarka ku jirta ay tahay 0.5%.
Zero
0.5%. Haddaba mudan Maaraye, sida aan xogta ku hayno, shirkadda Trafigura waxaad u ogolaatay inay dalka keento shidaalkii ay ganacsatadu keeni jireen ee 0.5%-ka ah, sidaan xogta ku hayno. Haddii ay taasi jirto, ma shirkadaad u danayseen mase shacabkii u danayseen? Su-aasha kale, ma noo sheegi kartaa xaddiga shidaalka lagu shubo haamaha sanadkii? Xaddiga shidaal ee lagu shubo haamaha sanadkii. Miisaaniyaddii 2022 waxaa muuqda dakhli koror haamaha shidaal ku yimi oo 39% in loo kordhiyey dakhligii budgetkii 2021-ka. Xaddiga kororka intaa la eg maxaad ugu tala gasheen inay sidee aada wax ugu qabataan?
Su-aasha ku celi, gudoomiye Mustafa. Waxaan ku qabanayno muxuu ahaa mise waxaan ka soo saarayna kharashka?
Ujeedada waxaad ugu tala gasheen ee aad ugu tala kororka hadde, kororka intaa la
Kasoo saarayna ka soo saarayna kharashka.
Kororka intaa la eg ee 39%-ka
Ah, sax. Runtii sanadii hore waxaa soo geli jiray dakhli aada u fara badan, laakiin intan dambe dakhligu waxaad yar shantii bilood u dambeeyey, laga bilaabo October, November, December, January, February, dakhligu aada iyo aad buu u hooseeyey. Waxaana soo galaa, haddaan idhahdo bishii, ilaa 300,000, 400, 300,000 ilaa 400,000 bayna soo gashaa. 400,000 shaqaalaha waxaan ku bixinaa ilaa 100,000 oo kun baanu ku bixinaa shaqaalaha. Kharashka meeshii waxa weeyaan waxay u baahan yihiin waa meel gabowday, wax laga qabto. Waxaa ugu dambeysay 90skii, berigii total baa ugu dambeysay. Marka waxay u badan yihiin maintenance. Way gaboobeen baalahaasi, mashiinadii way gaboobeen, haamihii way gaboobeen. Marka inta badan waxaan ku bixinaa waxa weeya waa technical support, maadaama muxuu ahaa dee loo baahan yahay maanta inay waxay hagaagaan oo dee hore u socdaan. Marka kharashka badankiisa waxaan ku bixinaa technical supportka iyo kab aan ku kabno dowladda dhexe ee waddanka, dowladda dhexe aan ku kabno. Intaas hore inta badan ku bixinaa, Master guddoomiye Mustafe.
Taa waan kaa jawaan malaynayaa. Waad weydiin kartaa wixii kale kasoo laga baahatay kale. Su-aashiisa labaad waxa weeye Trafigura. Guddoomiye Mustafe, shirkadda Trafigura la yidhaahdo hadda waddanka waxaa laga arrimaheedu socday iminka ilaa iyo 2018, soo maaha, ayay bilaabatay?
19-ka dhammaadkiisa.
19-ka.
20 bay la bilaabantay.
Ado 20-ga la bilaabatay. Arrinta shirkaddani arrimaheeda iyo heshiiskeeda waxaa la socda oo seexay wasiirka ganacsiga. Annaga waxaanu informationka markaanu helnay, waxaan ognahay waxaan aan samaynayaan, yani ujeeddada ay u yimaadeen waxa inay sameeyaan haamo aada u fara badan oo imika marka anagu haysano, muxuu ahaa, waxaan haysanaa 420,000 oo cubic meter, 4,200, 420,000 cubic meter baynu imika inta aanu haysana ay tahay. Marka inta ka badiyaan oo noo siyaadiyaan 60%, 60% ay noo siyaadiyaan haamaha. Intaasaan ka ognahay shaqadana dhowdahay ay socoto. Waayo waxaa noo yimid aan ku ogaanay, sidaa ku ogaanay, waxaa noo yimid niman engineers ah oo dhulkii baadhay, ciiddii baadhay, oo muxuu ahaa shaybaar ku sameeyey, muxuu ahaa dhulka ciidda sida yani ciid waxay u baahan tahay soil laboratory wax la yidhaha baa jira oo ciidda la shiilo, la eego dhulku intuu yahay. Markay kuwaas noo yimaadeen, waxaan ogaanay stagekii u dambeeyey ee wax laga qaban karo. Markaasaan rajeynaya, waxaan rajeynaya haddii saa ay ku socdaan, insha Allah, in ay socon doonto bilaa soo socda la ogaa doono natiijadeeda. Laakiin agreementka iyo waxaasoo dhan haamuhu shuqulkuma laha, waxaa ku shuqul leh wasiirka ganacsiga iyo wasaaraddiisa. Guddoomiyaha waxaa filaya intaa kaga jawaabay.
Su-aashiisii saddexaad sulfurtay ahayd, sulfur.
Waa saddexaad soo socdaa. Taasi waa tii labaad. Saddexaad waxay, guddoomiye, muxuu ahaa sulfarta. Horta ki waxa kolley waad garanaysaa, chemistry waan wada garanaynaa sulfartu waxay tahay. Sulfartu waxa weeyaan petroolka iyo naaftada hadday ku badato socodkeedu uu jaban yahay oo si fiican baan loo sii sifayn. Sulfur hadday ku badatana dhibaato badan baa ka timaadaa oo laga sameeyey, masalan muxuu ahaa caafimaadka laga sameeyey, cimilada pollutionka oo dariiqa markaad marayso waad arkaysaa baabuurta qiiqooda, waad arkaysaa sulfurta ka mid ah. Mashiinadii baabuurta waddankeena jooga waa baabuur gabowday oo 20 years, 25 years socday oo mashiinkiiba gubaya. Mashiinkii markuu gubana waxaa ka baxaya muxuu ahaa qiiq aad u xun oo suna, poison baa ka baxaya. Marka sharaaga weyn ee adduunyadu iminka si ay u socdaan sulfurtii oo dhan waxaa laga joojinayaa gebigeedaba in laga mamnuuco, muxuu ahaa aada loo yareeyo. Iminka markaad aragto muxuu ahaa nimanka la yidhahdo muxuu ahaa international, waxaa la yidhahdaa maritime, waxaa la yidhahdaa Maritime International Company, waxay u ilaaliyaan cimilada iyo muxuu ahaa ay ilaaliyaan adduunyada si aanay dadku uga qaadin cancer. Waxaa laga qaada ogtihiin, cancer baa laga qaadaa dariiqada pollutionka, cimiladii buu xumeynaya, waxaas oo dhan. Ma imika sulfarta waddankeena la keeni jiray beriga hore waxay ahayd, bacmishta ku keeni jiray jabnayd, waxay ahayd 3,300 oo ppm ah. Sulfarka loo ogolaa jiray ay keeni jireen tijaarteenu waa 1300 oo ppm u ahaa. ppm waxa weeya parts per millimeter ayaa lagu idhahdaa. Ma imika waxa weeye aanu ka dhignay markii aanu sameynay tayada laboratory, aanu sameynay laboratory caan aanu samaysanay, aanu la wareegnay, BOT la wareegtay. Waxaanu keenay nima khibra oo aad iyo aad u yaqaana batroolka oo Kenya nala shaqeeya, saddex nin Kenya nala jooga. Waxaanu soo iibsanay qalab aad iyo aad u sarreeya yaa meesha yaalla. Marka every particle, muxuu ahaa bensiinka iyo muxuu ahaa iyo naaftadaba step step u baadhaya oo caalami ah. Marka markay aan ogaanay, waxay tayada isla garatay in la dhimo oo hoos loo dhigo ppm kii. Marka inta imkaa noo yaalla standardkeena ay samaysay tayada ay samaysay Somaliland waxa weeyaan 500 oo ppm, 500 oo ppm weeyaan, halka muxuu ahaa berigi hore ay ahaan jirtay 1300 oo ppm. Inka marka eegto adduunyada, masalan imka Kenya oo kale oo jaarkeena ah, waxay ka dhigaysaa 50 keliya, 50 bay ka dhigaysaa muxuu ahaa ppm ka si u yaraado muxuu ahaa pollutionki oo cimiladii u yaraato, qiiqii aan la arag, wixii la arag. Marka waxaad eegtaa marka adduunyada markaad eegto la iibsanay waxaan oo kale marka la sifeynaya refineries-ku waa stage stage. Iminka masalan dowladaha Europe ee kale hore u maray ma geyn karaa, waa 0.2, 0.5% weeyaan. Laakiin imika inagoo kale iyo dowladaha masalan Afrikaanka oo kale iyo ma care garaynayaan cimiladii, ma care garaynayaan muxuu ahaa caafimaadkii dadka. Marka waxay care garaynayaan keliya batrool jaban.
Ninka markaad aragto masalan batroolka, masalan waddankeena oo kale, naaftadoo kale haddaad eegto iminka intuu inagu joogo kale, haddaad eegto, yani waxa weeye waa 0.75 maanta, 0.79. Waxaynu la mid nahay Imaaraadka. Lakin haddaad eegto masalan waddanada Scandinavia oo kale, waxa weeyaan muxuu ahaa, waa 2.4 literkii. Maxay sameynayaan? Because waxa yar sulfur baa ku yar 0.5 ah. Inagana waxa weeyaan 500. Inuu sidaa u yahay, haddana petroolkina wuxuu marayaa 0.79, shalna wuxuu ahaa 0.75. Marka waxa weeyaan sulfurtu waxay baabi'inaysaa, dhaqaale way keeni kartaa oo batrool raqiisa waa la heli karaa, laakiin waxaa ka importansan caafimaadkii dalka iyo caafimaadkii cimilada dalka. Gudoomiye, taa waxaan kaga jawaab malaynayaa.
Tii siyaasadda maxaad ka leedahay?
Ta siyaasadda siyaasadda aan ka leenahay waxa weeye siyaasad taa waxaan ka leenahay waxa environmentka waxaa noo qaabisa annaga wakaalada tayada.
Siyaasadda maxaad ka leedahay wasakhowga badda?
Markayna siisay waxaas, waxa weeyaan inaan ka shaqeyno mustaqbalka haddii Alla ka dhigo, aan u sameyna waxa weeye inaan yareeyo sulfurta. Sulfur hadday yaraato, cimilada way ficnaanaysaa. Haddaan ku guulaysana masala imka anigu waxaan ku tala jiray hataa mustaqbalka haddii ay baydmo inaan kasii yareeyo intan, weliba inaan kasii yareeyo oon helo batroolka. Wax kastaa waxaa ku kordhaya waa sunuud baa ku kordhaysaa. Sunuudaasaa ka qaalisan, yaa ka fiican muxuu ah caafimaadka dadka iyo xayawaanka. Waad arkaysaa imka haddaad suuqa marto, indhaha iskuma qaban kartid. Haddaad jidhkaaga way madoobaanaysaa. Darawalada Soomaaliya gebi waa wada madow, kuwa istaanada jooga. Waxa weeyaan waa qiiqii. Marka siyaasadda laga gudbiyo waxa weeyaan mustaqbal haddii ay barkadno inaan ka samaysano aan yareeyo sulfurta. Ta ugu horsana waa taa.
Wasakhowga ayaa anigu ka hadlayay.
Ha.
Shirkaddan iminka joogta wasakhow baa lagu ay samaysay
Tii waa gartay. Tii aad tidhi muxuu ahaa, waan maqlay, waan ogaa, waan maqlay inay ka sameeyeen West Africa ay ahayd meesha ay ka sameeyeen wasaqowga.
Ifcos.
Africa, West Africa ahayd taas. Arrinta muxuu ahaa Trafigura, annaga agreementkaas iyo siday tahay midna waxa kama ogin. Annaga waxaan ka ognahay markay noo yimaadaan dad ka shaqeynaya, maintenance ka sameynaya, ciidda baadhaya, dhulka baadhaya, markaasaan information ka helnaa. Laakiin waxa ku shuqula muxuu ahaa Trafigura waxa weeyaan agreementkeedii iyo howlaheedii waxa ku shuqule wasiirka ganacsiga seexay.
Koobi ma laydinka keenay?
Weli koobi kamaana helin. Annaga waxaan nahay shaqaalaan nahay, waxaan ahaa serviceka. Marka annaga waxa kala xisaabtamaynaa wixii service aan ka helnaa annaga information san ugu petrolka waa samayno. Markay petrol keenayaan waxaanu samaynaa muxuu ahaa, markay markab keenaan waxaan u dirnaa laboratory technician u dirnaa sida kuwa kaleba. Markaan soo baarno petrolka hadduu wuxuu yahay, waan celin, maraakiib badan waan celino saas oo kale petrolka xumaaday. Kuwa kale se markay noo ogolaadaan laboratorygii uu yidhaha waxa weeya waa okay, wuxuu qaabilsan yahay halbeegii muxuu ahaa ba standardkii Somaliland, okay baanu siinaa. Haddaan okay jirin waanu joojinaa. Markaas waa saas systemkaas iyaguna la isticmaalaa.
Weli waxaan halbeegii Somaliland waafaqsanayn ma keenana, ma celisin?
Waanu celinay, anaaba celiya markii ugu horreysay, shaqooyinka ugu horreysaan celiyay waan celiyay, anaaba ugu horreey wax celiya. Ya bishii waxay ku xidhan tahay kolba muxuu ahaa spaceka iyo suuqa.
Xaddi intee lag bay keenaan bishii? Spaceka bannaan.
Way dad masalan iyagu waa shirkad weyn, waxay sameeyaan markuu marketka waa la socday. Imka marketka waxaa lasoo saaray every day, waa hadaad ka helaysaa, waad helaysaa priceka adduunyada ka taagan every day. Marka way la socaan iyo dee saadaalina way leeyihin, cid saadaalin u samaysaa. Oo imika maantii dhawatay masalan muxuu ahaa dagaalkii dee Europe ee Ukraine iyo problemkoodii, dee cirku isku shareeray baalkii. Marka waxay sii ogaanayaan waxa sii dhacaya. Marka markay ogaadaan inuu fiican yahay batroolkii hoos usoo dhacayo, waxay iibsanayaan dee quantity aad u fara badan, aad u fara bay iibsanayaan, reserve bay haystaan, way dhiganayaan, hadhow bay suuqii soo gelinayaan. Marka laakiin muxuu ahaa ganacsiyadan oo kale ma haystaan fursad caankaas oo kale ah. Marka markuu kani dhammaado, taangigu dhammaaday, waxay keenayaan any market bay kasoo iibsanayaan. Marka qiimo wuxuu ku noqonayaa ma controli karaan, intaa yihiin bay siisanayaan. Marka wiigii u dambeeyay oo kale qiimihii aad imika shalayta uu dhacay markuu dagaalkii istaagay Ukraine, arrintii yar degtay. Imika haddaan ka soo saaro computerka sii shalay ma noqonayo, hoos buu u dhacay isla markiiba.
Markaa hoos ku dhaca. Maasha Allah.
Marka waa marketka caankaas ah. Marka taa siyaasadda, guddoomiye, waxay u dhigan tahay dowladda oo dhan bay markaa khuseynaysaa taas. Haddii ay beedmo, hadday yimaadaan, dee qasab bay tahay markaa la sameeyo taas.
Marka arrinkaa wasakhowga leebkaa ku shuqulay, idinku kuma shuquleysin?
Maya, labka anaga ka mas-uul ah. Anaga bas waxaan ka mas-uul nahay marka batroolka markabka yimaado waxaanu saarnaa shaqaale, shaqaalaanu saarnaa. Marka shaqaale soo qaadaan, laaxa soo qaadnaa, sampleka baan soo qaadnaa, laboratory baan nimaadnaa. Waxay qaadataa almost 12 hours, 8 hours inta la sameynayo laboratory systemka analysis la sameynayo. Marka ay ogaadaan, automatic uu imanayaa mashiine aad u qaaliyaa jira uu kuu sheegaya safarta intay tahay. Marka hadday ka badato 500, marka wax ma soconayso. Marka waxaa dhisinaa nay baan waa mahadsantihiin markabkiina ceshada.
Badan ayaa in badan ka fargaraysay.
Markaa un markan kusoo dhawaado muddada oo noo sheegtay maaraya oo dee iyadu waa 3 bilood, mashiinadu hadday duugoobeen, cost-ka dakhliga badankiisu kharashada uu galayo waa mashiinada iyo dayactirkooda oo qodoba iyo dayactirka haamaha oo labadaba. Marka maadaamay duugoobeen, maxaa idinka qorshaysan mashiino cusub inay heshaan? Kuwan bilmetal warbixintooda 300 ee KVA, dhowrka boqol ee KVA kow, oo weliba dee dakhligaa guddoomiyuhu sheegay 39% ee sanadka kororka ah, maxaa qorshe ahaan halkaa mashiino cusub idinku jira? Qodobka labaad ee isla su-aashaasun la soconayaana waxa weeye, shirkadaha aad ka soo iibinaysaan, ma Catba, ma Cummins ba, ma Yanmar, Perkins, oo inta badan dee way kala wanaagsan yihiin xagga quality-ga sharaa'iga dee caalamka wax laga soo iibsado. Marka taana iyadna halkaasay kugu calaamsanaysa hadday noqdaan Cummins, Perkins, Cat, waanay kala qaalisan yihiin dabcan, waanay kala quality fiican yihiin. Taasi waa taa. Maadaama oo maraakiibtii iyo shidaalkii la jeegaraynayo, haamaheeniina ay duugoobeen, de annaga lafdigeegu iyo muwaadiniintii waxaan u baahannahay ilaalin. Gawaadhida aanu wada badnaa waxay dee dhiig bay nagu joogaan, oo waxa weeye mushaar yaroo laga shaqeeyey intaasoo sannadood bay qofka muwaadinkaa ku joogaan. Halkaa maxaa guarantee ee noo yaalla? Haamaha muddo intee leeg baa lagu safeeyaa? Ma sanadkii baa mar la safeeyaa? Ma labadii sano? Ma 6dii bilood? Ma 8dii bilood? Ayaga lafdooda booyadaha noo soo qaada oo isla su-aashaasuna booyadaha noo soo qaada nafdeeda, sidee nooga hubisaan inaanay booyadahaasi noqonin qaar noo soo rara maalin walba? Waayo gawaarideeda oo cusub, gawaarida magaalada lagu wato oo cusub, 4tii biloodba haddaan la bedelin filterka dieselka iyo ka batroolka, wasaq baa isbuuxisa. Marka either booyadihii bay la soco haddii markabkii ilaaliseen dee xaggan booyadaha iyo halka haamaha iyo keenidda iyadna waxaanu idinka rabnaa inta idinka khusaysa waa inta haamaha booyadaha lagu soo shubaya un iyo nadiifintooda. Qodobkaasina waanu ka rabnaa. Isla su-aasha guddoomiyaha, 23 haamood baa hore warbixintaadana way ku jireen marka Britishkii iyo waktigii Siyaad Barre iyo waktigii 18 baa warbixintaada ku jiray iyo mid biyaa 19, 23 horena rikoorkaynu hore ugu haynaa. Markaa macnaheedu waxa weeye afar inay duugoobeen.
Laba airportka.
Laba waa airportka.
Sorry, gudoomiye, raali ahaada. Ila bood yar idiin sheegeen, absolutely. Iga raali ahaada. Waxaa jira horta airportka haamaa loo jiray la yidhaha jet fuel baa la yidhahdaa. Ka gaar labadaba. Marka waxaa jiray haamaa baa la degay. Airportka waxaa laga dhigay international baa laga dhigay, waa very international airport, Berbera Airport. Marka waxaan doonaynay inaan xagga xitaa mustaqbal haddii aan ka dhigo inaynu soo celino haantii inta halkaa laga shubo haamaha, dee airportka toos u tago.
Markabka inta toos looga shubo airportka
Jirtay Direct ilaa iyo airportkii oo lagu bixi jiray doodii.
beeb kale.
Dhulkii waa naga degay, dhulkii Dhul buu noqday, waa la degay.
Waa la degay.
Marka waxaan doonaynaa mustaqbal haddii airport idmo si aan u shaqayn lahayn.
Dhulkii la marin lahaa.
Dhulkii haamaha, haamihii baa inta guryo laga dul dhisay.
Markaa haamaha diyaaradaha imika maxaad ku geysaan shidaalka? Si su-aashaasi Ma booyad baa ku geysaan?
Su-aasha Hadda booyadaa lagu geeyaa.
Booyadaa lagu geeyaa hadda.
Booyadaa lagu geeyaa.
Hadda booyadaa lagu geeyaa marka.
Tank waa qarash waa la sameeyey, shirkad muwaadiniin Somaliland ayaa ka samaysay haama.
Kuwa private ah?
Ha, airport ka samaysay.
Kuwa private airportka laga sameeyaa.
Marka waxaan doonayay inaan dib iyaga dad u shaqeyna iyaga annaga maadaama service bixinayno inaan soo ceshino haantayadii jet fuelka oo markaa kanaalkii loo socday hoosta aanu ka dadkii ka saarno, waata meeshiisii marino si ugu dhaca iyaga inta booyada lagu qaadqaadi lahaa iyo hawlaheeda ahaan lahayd. Marka waxaan doonaynaa inaan rabno mustaqbalka inaan ka saarno dadkii meesha deganaa, aanu ka dulqaadno pipe-kii halkaa inoo yaalay.
Waayahay, isla 39%-ka waxaa haamaha dayactirkooda intee in leego qalaba baa idinku jira sanadka marka mashiinada laga yimaado? Bilmetel saxan su-aaluha ku wada dhammaadaana wada calaamadsan. Haamaha ma dayactir ahaanunbaa idinku jira mise hal haan oo kale inaynu kordhin karno sanadkii, labadii sano, saddexdii sano? Maxaa qorshe ahaan inoogu jira si aynu wax cusub at least xabad ha noqoto ama laba ha noqotee inoogu jiro oo futureka lagu xisaabtami karo oo haamaha duugga ah aynu kaga guurayno, ma isleenahay kaga guura? Heshiiska Takafura Trakafura, sorry, yes. Maadaama oo siyaasad xukuumadda ay tahay, inaguna aynu dee qaran ahaan u baahannahay in aynu wax ka qabano. Inna ma jiraan wax haamaha idinka khuseeya oo heshiiskaa marka la eego maamul ahaan xaggiina khuseynaya oo mas-uuliyad ahaan aa ku yeelanaysaan? Inna waxuna ma ku jiraan? Hadday ku jiraan, waa arrin iyadna halkeeda le. Markaa su-aasha shanaadna Xasan Ogaal baanu daynayaa. Wabilaahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxma, aad iyo aad.
Xildhibaan, tan xagga haamaha serviceka muxuu ahaa aanu sameynay, waxay horta rajaanu qabnaa, rajo weyn baanu qabnaa insha Allah. Hadday horta shirkada timaado, shirkada waa shirkada international ah, shirkad waa international company wey, adduunka laga yaqaano. Ethiopia petrolka almost 70% bay keentaa. West Africa sidaad u sheegtay, wax kastaba ha dhacday, laakiin petrol bay keentaa. Marka shirkadda hadday waddanka soo gasho, waxay u tahay waddanka guul bay u tahay, waa investment. Waddanna hadday ku yimaadaan, shirka kuu timaado, investment kuu sameeyaan amba hadday wax ku keenaan, dee waa Ilaahay mahadi, waa inoogu mahadnaqaa. Hadday everybody hadduu ku yimaado, muxuu ahaa, maanta in $100,000 baa ku ama $100 baa ku gelinayaa, waxay nagu waajiba inaan u dhigno red carpet, u dhigno carpet cas inaan u dhigno, aan kusoo dhaweysano. Waayo wixii waddanka lahaa waa wixiini. Idinka markaad aragto, muxuu ahaa, DP World maalmihii hore wixii ka dhacay waad weydeen. Dee dad baa kasoo hortaagay. Maanta markaad aragto Berbera waxay noqonaysaa the hub of Africa of muxuu ahaa of business in East Africa oo dhan. Yani 10 years marka laga gaadho, Berbera waxay noqon doontaa booming. Muxuu ahaa, free zonekii almost 60% baa la iibsaday imika. Marka waad arkaysaa, yani Trafigura waxay la tahay in saasoo kale noqon doonto, maadaama ay shirkad weyn tahay waddankan oo aan ictiraaf lahayn oo maanta halkaa joogana ay gelinaysa intaasoo milyan ay gelinayso, waa wax faa'iido inoo weyn inoo ah. Marka waxaan rajadaan qabnaa waxa weeye in ay naga bedeli doonto haamahan oo dhan oo ay dhisi doonto haamo cusub. Waa imika intaanu qaadnay waxa weeyaan 420, waa 420,000. Waxay noo dhisayaa 238,000.
Kale ayay dhisaysaa.
Ayay dhisaysaa, inta gaadhaysaa.
Marka xaggee lacagta ka keenayaan? Ma dakhliga ma inagaa bixinaya?
Maya, shirkadaale, shirkadaale, shirkad waa investment.
Waa investment.
Waa investment wey.
Heshiiskaa guddoomiya.
Waa maya, waa idin sheegaya, waxay dhisayaan Waa 286,000 bay, waa adigu almost waxa weeye ayay dhisayaan.
80,000.
Waa waxa weeyaan aan informationka haynaa. Waa imika waxaa noo yimid nimankii the last, muxuu ahaa, marka wax la sameynayo, wax la qiyaasayo, waxa uu dambeeyey waa kii ciidda, muxuu ahaa, analysis saarayay. Marka ciiddii already way dhamay, waxay noo joog 2 wiig bay noo joogaan imika. Ciiddii way ogaadeen inay qaadi karto, muxuu ahaa, 60 ilaa 40 haamood oo kale.
Maraya adigoo ku wata sida muuqatay imaka guddoomiyana uu ka hadlay 0.5 ama Marka sulfurta
Horta 0.5 ma jirto. 0.5 ha odhan, ka badi 500.
Waayo, 500 ma Haddii aynu qaadano gaugeska oo numberku ma isbedelayay, 0.5 per meter cube sulfurta markay Waayo, 500 ba.
Ama 400. Horta 0.5 ma noqon kartaba. Ama 400 ama 100, ha.
Ka qaadano 500. Marka aynu idhaahno 300 uu jabayaa qiimuhu. Imika waxaad moodaa zero point 450 meelaha in dadka Maraykanka ka iibsanaya weyana waxaad moodaa inaan Dan haba yaraatee.
300. Waa logic, 450 waa qaadan kartaa. Waa qaadan karnaa. Waan qaadan karaynaa.
Bilaa lacagta shirkaddu halkaa inooga soo saaraysaa 280,000 ay ku dhisayso. Waxaynu u baahnay inaynu xaqiijinay.
Intaa waa xaqiijinay agreement, intaas waa agreement ku xiran tahay, laakiin batroolka keenaan, waxay keenaan ka Etoobiyagaa keenaa, Etoobiyagaa keenaa. Waa mahadsan tahay. Batroolka Etoobiya keenaan waa the same quality, weliba keena yar buu ka sarreeyaa.
Waayahay, ka Etoobiya laga keeno.
Ha, maya, kuwa hadda Etoobiyagaa keenaa.
Iyo keena quality-ga.
Ha, iyaga in yar bay laga yar sarreeyaan.
Iyaga in yar.
Waa iyaga, inaga waa Inaga waa 500.
Waa ku badan tahay miyaa? Ay iyagana.
Iyaga way ka yar tahay. Kolba inta
Waa uu ka jaban yahay keena miyaa? Keena uu ka jaban yahay.
Inta kasii yar tahayba way kasii qaalisan tahay. Inta sii saraysana way kasii jaban tahay.
Way sii jaban tahay.
Ha, caynka.
Yes. Way sii jaban tahay.
Way sii jaban tahay. Marka waxaa doon inaan hoos sii dhigno weliba.
Marka halkan aynu qolada Ethiopia inagu aynu lacag aynu xidhxidhayno booyadaha.
Ah, ma xidhxidhayno.
Haddaad daysaan oo cashuur caadiya oo keenan ay xukuumadda wax badan inaga soo gelaya qaran haddaynu ka dhigno cashuur.
Runtii horta runtii waan ka faa'iidaysanay.
Maanay noo
Ma xidhin, waanu soo dhaweynay weliba. Waa inta dhaqaalaha ku xidhnaa, waanu soo dhaweynay, shaqaalaanu geynay, waxbaanu ka helnay, ma kumaanaa khasaareen. Intii oo dhan waanu ka faa'iidaysanay, masha Allah.
Marka si tax caadiya looga
Tax caadi dowladdii anagu waan ka faa'iidaysanay. Ha, absolutely, waan ka faa'iidaysanay. Marka rajada qabnaa, xildhibaan Tabajele, waxa weeye rajada qabnaa waxaan sameyn lahaa waxa weeye waa Trafigura iyo bilaa soo socda haddii ay baydmo.
Iyo bilaha soo socda.
Haddii ay baydmo tanka ha ku dar mawli.
Yar
Halkii mid ama laba inagu inaynu haamaha ku talagal lahayd.
Ha.
In yar waxaad su-aal kale ahayd, xildhibaan, ahayd haamaha Maadaama aynu caafimaadkeena iyo ka fikirayno iyo baabuurteena,
Serviceka
Ha,
haamaha sanadkiiba mar ayaa calibration lagu sameeya.
Sanadkiiba mar.
Ha, ayaa shirkad u yeedhnaa, waa la way baadhaa, calibrationkay hubisaa, dabadeedna booyadahay noqoto.
Ha, one year, ha, absolutely, ha, one year.
Booyadaha iyaga daily baanu baadhnaa.
Daily baa la baraa iyaga.
Booyadaha daily baanu baadhnaa. Waxaanu eegnaa xagga firetooda waanu eegnaa, xagga nadaafadooda waanu eegnaa.
Gudahooda.
Oo imika askarta militariga iyo maariinku shaqooyinka ugu badan ee haamaha u qabtaan waxaa ka mid ah baaritaanka booyadaha, waayo hubba haddii la doono lagu soo guri kara, shidaal baaba lagu soo dhuuman karaaba.
Waa runtii. Oo kharibi kara meesha oo dhan ba, environmentka oo dhan.
Marka beerdheeli intaanu gaadhigu soo gelin wuxuu maraa laba step: in militarigu soo baaro, soo hubiyo gaadhigii, haddana security-ga haamuhu inay booyadii koraan, eegaan, taayarkeedii wada eegaan, inay nadiif tahay eegaan, saasay ku gashaa gaadhiga.
Guddoomiye, mar baynu booqanaynaa haamaha iyadoo
Anaa baa casumayaba, anaa baa casumayaba alla haddii alla ka dhigo saa ay soo mareen meesha afartiinaba.
Mar sida loo shaqeeyo dabadeedna gaadhiga nacamtii aanu isnahno ama shidaalkii uu daadin karaya, wuu gaboobay ama wuu daxlaystay, report baan u dirnaa shirkadii lahayd. Dabeedna gaadhiga muddadaa kusoo hagaajiyaan
Waa ka joojinaa markiiba.
wax ma ka qabtaana?
shaqadooda. Haa, way ka soo qabtaan, baabuurku iyagaa u baxa.
Aad baa meesha waa very strict.
Hadday ka qaban waayeenna?
Waa ka saaraynaa, waa ka saaraynaa meesha.
Haddii ka qaban waayana uma ogolaano inay shidaalkii qaadaan.
So weli waxaan jeclaan doonaa, insha Allah, haddii ay baydmo, inaan isku soo wareejino iyadoo tiimka aragtaan, India kusoo aragtaan.
aad u
Marka guddoomiye, waxaad noo sheegi doontaa maalin aad wad haysataan afartiinaba, haddii Alla ka dhigo, ay casuno maalin oo Indiana kusoo aragtaan,
waqtiga, time. Su-aal baa su-aal baa weli hadhayo.
Ha.
Su-aasha ahayd 39%
Alaabta lasoo iibinayo. Ha.
Maxaa ugu tala gasheen?
maxaad ugu tala gasheen oo aad ku kordhinaysaan?
Haa, waa tan, waa tan, waa tan.
Ha, waxyaaba badan ugu talagalnay.
Haan labo aynu
Horta yaa.
Horta marka la sameynaya waxay u baahan yihiin niman engineers u baahan yihiin, ma sifey karna inagu, waa khibrad inaga sareysa u baahan tahay. Marka waxaan u yeedhnaa had jeer niman Indians baan u yeedhnaa, India iyo Kenyan baa inoo sifeeya. Iyagana kharashkooda aad buu fara badan yahay. Marka berigii dhowta hadda wixii waa kee dhacay COVID-19kii, wax kasta cirkaas ku sharareen. Laakiin beri waxaa naga yar xumaaday, muxuu markan baa noo yimid, waxaa naga maqnaa ninkii laboratory technicianka ahaa. Marka waxaan u doonay Jabuuti, Jabuuti baanu ka weynay, waxaan ka soo qaadanay muxuu ahaa Kenya. Yani ninkii diyaarad baa lagu keenay, wax shirkadda baa diyaarad ku keenay, mayna kharashka maana bixin, iyagaa keenay, laakiin diyaarad ku keenay. Marka waxay markaasoo kale waxay waa very expensive. Waxaan isla eegnaa had iyo jeer dadkii inaan u talagarayno, kolba wixii aan ka qaban karno aan ka qaban karno. Ya marka haamaha waxa weeyaan aad iyo baan u ilaalinaa, waayo de waa hanti, waa meesha quran dee service u sameynayno. Marka we do our best, aad baan uga shaqeynaa rinjigooda, hoostooda. Laakiin Soomaali dadkeena weli uma ogolin inay galaan gudaha, uma ogolin, waayo de qalabkii ma haysta, qalabkii ma haysta, waxaa ku jira insurance bay ku jiraan, ma hadday ku dhintaan iyaga waa arrimahooda. Laakiin dadkeenu muxuu ahaa shaqaalaha iyagu inay u dhaadhacaan weli uma naan ogolaan.
Horumar sanadkan maxaad u diyaariseen horumar, iyadoo la eegayo kororka lacagta dee horumar maxaad ku tala gasheen inaad ka samaysaan?
Horumar waxaa ku jira horumar waxaa ku talagalay, guddoomiye, waxa weeyaan inay noqoto meesha ka dhaa waxay masalan muxuu ahaa Trafigura halkan oo keliya maaha. Horta arrinta ugu weyn Trafigura waxa weeyaan waa transshipment. Waxay doonayaan batroolka halkan iyo shidaalka halkan ugumay talagelin barka Somaliland looguma talagelin. Waxay ugu talagaleen waa transshipment. Iminka ogaada, waa transshipment. Waxay ugu talagaleen inay marka xagga Djibouti ka xumaato in halkan Ethiopia ka geeyaan. Laakiin markii waxay dhaceen hadda iyagaa lagu reebayba oo de batroolkii iyo naaftadii waddankaba intii u dambeysay iyaga iyo the last 3 months koodii baa socdaa. Markay Ethiopia ka geyn lahaayeen, waxa waddanka bay soo geliyeen. Yani waxaad aad bay u dhiban. Teeda kale mid baa idinka ilowday, waxa weeye ayaa idin sheega, guddoomiye ama xildhibaano, beriga hore reserve waddanka waxa weeyaan reserve wax la yidhaha baa jira. Markaan meesha imid reserveku aad buu yaraa. Marka shirkad kastoo noo keenta markab waxaan ku qasabnaa inay noo hayaan 3 months. Waxayna hayn karaa waanu ka reebna, qasab baanu kaga reebnaa sharaa'iga oo ma sii dayno, waayo waddankii de hadday berrito u dhamaado berri la heli kari maayo. Waad la socotaa wixii ka dhacay Lubnaan oo kale. Waxaan ku daynayaa imika 2 bilood baan reserve haysanaa had iyo jeer, laakiin hadda waxaan ka dhigay ilaa 4 bilood waddanku inaanu batrool waayin. Markaa shirkad kastoo batrool keentaa intaas waanu ka qabsanaa, waanu ka haynaa, uma sii dayno. Markaan haylo waxaa noo bedelaa yaanu sii daynaa iyaga si ay kuwii noogu jiraan. Marka had iyo jeer waxaa noogu jiraa batrool baanu haysanaa 4 bilooda ya.
Xildhibaan Abiib.
Waad mahadsan tahay, mudane Mareeye. Su-aasheeda ugu horeysa: sanadkii imise tan oo naafta ah baa dalka yimaada? Ma haysaa nuqul ka mid a Heshiiska lala galay shirkadda Trafigura koobigeega oo manala wadaagi kartaan iminka? Shidaalka noociisa la bedelay ee laga dhigay 5000 BPA, 500 BPA, halka markii hore uu ka ahaa 3000 or 2000 BPA, yaa loogu daneynayay shidaalka la bedelay? Ujeedada loo bedelay se maxay? Waa afar su-aalood.
Saddex.
Saddexba. Waa imse qiimaha u dhexeeya noocii hore ee shidaalka iyo kan hadda Trafigura keento dadka lagu khasbayo? Farqi waa imise qiimaha udhexeeya noocii hore ee dalka la keeni jiray shidaalka ahaa iyo kan imika Trafigura la timiday ee 500 PPA ga ah, calaa foosto qiime intee leeg baa udhexeeya? Su-aasha shanaad, isbeddelka lagu sameeyey nooca shidaalka, ma jirto wax gaadiida oo ka xumaaday dalka oo waa kii 30 sannadood isagoo hal BPA isagoo abay Total keeni jirtay. Total 1 BPA buu ahaa.
BPA hadda xildhibaan waxa weeye aad waa
1 BPA macnaha
waa ugu fiican.
Uu ka sarreeyey kan baa ka wadaa.
Kani waa aad waa one bit.
Kani waa 500 BPA soo ma? Kaasina uu ka sarreeyey, kaasina uu ka sarreeyey.
1300.
1300 ba. Waxa weeyaan wax gaadiida waxba kuma noqon tamarta dadkeenu. Waddanka Imaaraadka laga shidaalka soo saaray 75% shidaalka laga isticmaalaa waa kan kaa ah maaragtay iminka berigii dhood heshiiska lagu galay ee 0.3 PPA ga ah magaranaysa ayuu ahaa. Ma dagaal ka dhana ganacsatada shidaalka keenay shirkadihii wadaniyiinta ah ee reer Somalilandba sababta ay Trafigura shidaalka gaarka ah ee qaaliga ah ee 25% dadka Imaaraadka jooguun isticmaali karaan ee tijaarta wadamada tijaarta isticmaali karaan, ma dagaal lagu kicinaya ganacsatadii reer Somaliland shidaalka inoo keeni jirtayba? Ma mid shacabka ka dhanaba? Iyo dee waxa weeyaan markuu shidaalkii halkan PPA giisii kordhisayna qiimii kordhay, kii Itoobiyana waa la joojiyey. Marka labadaa keebuu dagaalkaas ku socdaa? Ma shacabku ku socdaa mise ganacsatadii shidaalkeena ku socdaa?
Halka Waa hal tan.
Meter cubic. Waa hal tan.
Yahay shidaalka iyo biyaha.
Waa hal tan.
Halkan.
Halka waa hal
Horta xildhibaan, imagine baan ku samaynaynaa oo shidaalku marna wuu isbedelaa, marna wuu unavailable weeyaan, laakiin markaan imagine ku samayno waxa weeye ilaa
240,000. Ilaa 9000.
Dieselka.
Marka dieselkaa fara badan. Diesel wadankii waa 65% dieselka wadankeena isticmaala.
Dieselka raba inta tan iyo
Dieselka waa taas waa 240, petrolkana waa 90,000.
240. Marka waa 24,000 oo tan.
Waa 24,000 oo tan.
24,000 oo tan.
Xildhibaan, xaggan muxuu ahaa koobiga Trafigura hadda ma hayno, lamana soo gaarin. Waxaad ka heli doontaa wasiirka ganacsiga insha Allah. Ya.
Haye.
Ya.
Haye.
Ta kale xaggan aad ka hadla, xildhibaan, muxuu ahaa shidaalka nooca cid may bedelin, waxaa bedeshay guddida loo magacaabay tayada dalka ayaa bedeshay. Cid may bedelin, sharci baa lagu bedelay, guddi baa la magacaabay soo saarta standardka ee waxaa soo gelaya batroolka, dawada, biyo, dawada iyo muxuu ahaa iyo cuntadoo kale. Marka laboratorygan aan iibsanay marka hore waa la kala qaybiyay. Hadda anagoo kii batroolka ku harnay, qolana waxay la wareegtay kii dawada iyo kii cuntada. Marka guddi waxaa sameysay, xildhibaan Abiy waxaa sameeyey guddi la saaray oo aqoon-yahana ayaa soo saartay standardka looga baahan yahay in la keeno Batroolka qiyaastiisa.
Kama hay'adda quality-ga
Quality-ga
Quality control.
reportkoodii maad haysaana ay ku qiimeeyeen?
Waan hayaa, waan idin soo diri doonaa haddii alla ka dhigo. Kobigaa waan hayaa, waan siin doonaa ay standard soo saareen, guddi ay soo saareen. Marka imika standardka imika aad sheegayso tan oo kale, Abiib, xildhibaan Abiib, imika mas tan la sameeyey iyagaa sameeyey, guddigaasaa samaysay la yidhi. Marka weli waxay la tartamay, waxaa jira niman muxuu ahaa laboratoryga aanu lacag siinay oo noo shaqeeyey oo ah Switzerland. Waanaga had iyo jeer waxaan la shaqeynaa companyga laboratoryga, waxaa la shaqeeyaa company Switzerland oo aad u khabiir ku ah muxuu ahaa petroolka. Marka had jeer waxaan ka eegnaa, every day waxaan eegnaa statuska meesha maraya iyo inta looga baahan yahay dalka ay hayn karto cimiladiisu.
Marka qolada Switzerland qolada idiin shaqeysa?
Way nagu xidhan yihiin. Waxay noo qalabkii had iyo jeer nooga shaqeeyaan, ka iibsanaa, noo baadhaan. Muxuu kolba qalab u dambeeyaan haysanaa. Waxaan haysanaa qalab aad iyo aad u sarreeya oo markaa saa ugu shubto aad u gelinayso, isla markaa kusoo saaraya densityga ku jira, muxuu ahaa BB da contents ku jira. Marka tan, xildhibaan, waxa weeye waa wax la soo saaray, aanay soo saarin cidka ay soo saartay guddida loo magacaabay tayada iyo muxuu iyo quality-ga waxa petrol waddanka soo gelay.
Guddi gaar oo la magacaabay ba oo
Waa guddi gaar oo aqoon-yahanoo la magacaabay.
Noo sheeg magacyadooda.
Waan soo Waan kusoo diray imka hadda dowladda secretary weydiin kara.
Liiskooda ma haysaa? Ma madaxweynaha sameeyey?
Waxa waxaa ku qoran tahay sharciga ku qoran tahay loogu talagalay tayada.
Hay'adda tayada ee uu maamulo, maxaa la yidhahdaa, ninka la yidhahdo Muuse yidhahdo maamula, mise waa guddi madax banaan, hay'ad guddi madax banaan?
Markii la sameynayay hay'adda ayaa wax loo magacaabay guddi madax bannaan ayaa loo magacaabay. Sharciga waan hayaa, waa kobi baa kusoo diri doonaa.
Liiskooga magacyadoodii wuxuu guddiga sameeyey.
Haa, waa ku jirtaa.
Waa noo soo
Anaa kusoo diraya, imkaa kusoo diri doonaa. Taas waa taa. Marka waxaa sameeyey tan Trafigura aad leedahay muxuu ahaa, waa loo sameeyey laboratorygaasi. Wuxuu sheegayaa amba ha keenaan amba cid kale ha keento, wuxuu soo saaro labkaasi ah qiyaastaasa five darakaasa sheega horta Abiib intaas inta ku shaqeyna.
In yar maaraya horta, in yar kugu yara brief gareeye.
Waxa weeye Trafigura ma keento muxuu ahaa petroolka kan amba ka fiican lama sheegi karo. Waxaa ku sheegi kartaa waxa weeye qiyaastan oo taala dhaga 500 ma ka hooseeya mise kama hooseeya.
Xildhibaan horta
Ii kaadi.
Ah.
Ii kaadi.
Marka ah.
Culayska magid ilaahay dad inagu dee waddan faqiira baynu nahay, ma fahamtay?
Waa taa, waa ognahay, absolutely.
Wax dhibaataana dalkeenu kuma qabo. Beri dhaweytoole heshiis baa jiray u dhexeeyey nimanka shirkadaha shidaalka keenay iyo dowladda iyo ama shidaalka inta la isqabsaday. Heshiiska waxa lagu gaadhay, idinkuna aqoonyahan baa kaysataa chemistryga, maad aragtay, ku takhasusay, iyaguna qayb bay kaysataa chemistryga ku takhasusay. Waxaa isla garateen in kaas zero kaas point three ah in la keeno 3,000 2,000 ka nearly meelaha yaa isla garateen.
Ah. Ah.
Haddana mar keliya tan baa heshiiskii la wada galay la bedelay. Waayo ciddaa bedeshay adigu?
Xildhibaan horta intan joogay nafta aan joogay heer muxuu ahaa halbeegii yaalla at that time unbaa weli yaalla.
Ha. Ha. Kii aad ugu timid.
Waxa loogu bedelay, waxa la bedelay midna wax la yaray, wax la bedelay midna may jirin, midna ma jirin. Waa siisi waxa weeyaan, waa odhan waxa weeyaan waa taasaa loogu talagalay, 500 baa loogu talagalay. 500 kaasi ma ka hooseeya ma ka sarreeya? Hadduu ka sarreeyo waa please waa naga noqo, hadduu ka hooseeyana waan shubnaa. Marka waxaa jirta marka ay soo rarayaan maraakiibtu ay ka imanayaan dibadda, ay soo rarayaan petroolkooda, qaar baa ka keenaa Red Sea ka iibsanaya, qaar baa Indian Ocean ka iibsanaya, qaar baa ka soo iibsanaya muxuu ahaa Fujairah, qaar baa ka soo iibsanaya Dubai, qaar baa meel bay ka soo iibsanayaan. Laakiin marka la soo markab ay soo saaraan waxaa lagu weydiisanaa certificate: xaguu ka soo baxay petroolkani, xaguu ka soo baxay dhaafsadani? Way certificate noo soo diraan production markay soo petroolka markay iibsanayso wax kasta waxay leedahay warqad bay leedahay lagu sameeyo. Markay noo soo diraan waxaan isla eegnaa koodii iyo kaayagii. Hadday markay is waafiqi waayaan dee waxa weeyaan waa forgery.
Ma dareentan in idinku ka wakaaladda batroolka ama shidaalka dadtiin culays ay dareemeen nimankii ganacsatada ahaa ee shidaalka markii hore keeni jiray?
Aad baan u dareemaynaa, aad baan waxaan annaga waa service, waanu dareemaynaa, waanu dareemaynaa, laakiin
Ma idinla tahay markaa waan garanayaa, ma idinla tahay inaad madaxweyne u report garaysaan oo u sheegtaan culayskan inuu muwaadiniintiina culays ku hayo, dadkii shirkadii wadaniintiina culays ku hayo, isla markaana quality-ga inta uu sicir bararna uu jiraa waddan adduunyada oo COVID-19 keeno?
Waa jirtaa, laakiin dilowga aad adigu waa muxuu ahaa barlamaankii ay ansixiyeen ayaa yaalla.
Ma jiro wax sharci oo ansixino ku saabsan quality-ga shidaalka.
Wax ansixisay wakaaladda hantida muxuu ahaa hantida muxuu ahaa tayada qaranka ansixisay.
Dee hay wakaaladii tayadu may sameyn, guddi kala samaysaad nagu tiri.
Hay'ada waa include baa way ku jirtaa, waa iyagii
Maaraya in yar
Midda labaad ii kaada, ii kaadi, ii kaadi.
iyagii baa sameeyey. Ma may waxa weeye kulliga tayada markay sameynayeen waxay tixraaceen guddigii magaca.
Ma jiro xeer acti oo ka baxay quality-ga batrool ku saabsan oo golaha ka baxay, ma jiro ilaa maanta. Hal su'aal oo kalena way jirta.
Maya ah.
Ii kaadi. Hadday quality laga shaqeynayo oon jeebadaha rag la buuxinayn gaara iyo shirkado gaar oo qoysas leeyihiin, Maxaa loo qaban waaya bariiska ummadda laynaya loo qualitigiisa loo eegi waayo? Maxaa dawada loo eegi waayo? Paracetamolsha 5000 ee xabo qofku hadduu liqaani waxba bedelaya. Ma batroolka ummadda yari ay roodhida ku samaysanaysa la bedelaya, kuwalada ku shaqeeya? Noo qor kuwaan, noo qor waryaa, kuwa tayada maarata noo qor warqadooda.
Xildhibaan, waxa weeye taas waxaa ku xiranta dowladda, idinka idin taallaa, dowladda u taallaa, muwaadinka u taallaa, sharciga u taallaa.
May sharci Ma hadda isuma taalo sharciga yidhi batroolku yidhi batroolka sheegaya in la qaaliyeeyo oo BPA-giisa la bedelo ka soo baxay golahani ma jiro.
May, kaasi ma jirto, laakiin waxaa inoo yaallaa standard baa inoo yaallaa. Standardka inoo yaalla waxa weeye, halbeega inoo yaallaa waa batroolka Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland soo gelaya inuu ahaado noocayaasa. Anuu kan ku shaqeynaa waa kaa. Marka
Marka yaa lagu danaynaya shidaalkaa noociisa la bedelay?
Waxaa lagu daneynayay ummadda, waxaa lagu daneynayay cimilada, waxaa lagu daneynayay muxuu ahaa gaadiidka gaboobay ee waddankeena yaalla. Intaasoo dhan baa lagu daneynayay, xildhibaan.
In yar.
Gudoomiye, may ii kaadi. Laba su'aal ma ku daraa, laba su'aal?
Weli su'aal ku darmaysid, su'aalaha ma dhamaadin, ma dhamaadin.
Hal mid baan nagu weydiinaya. Wax air pollution la yidhahdo waddankan ka dhacay jamaa hawada inaan ku go'aan qaadano waxa adduunyada ka dhacay.
Balaakan sir taag, Maxamed, balaakan sir taag dariiqa horta istaag.
30 sannadood Dalkani jiro la isticmaalayay.
War shirkaasaa u taaba marka ama saa u taaba sankaaga.
Okay, ka gudub su'aasha.
Taas waa very danger.
Waxaan rabaa Laba su'aal baad weydiinaya.
Haye.
Aduu mise sana joogtay meesha?
Waddankii lagu abuuray.
10 sano. Su'aal baan ku weydiinaya. Waxaa jiray nin marxuum ahaa oo geeriyoodo, la odhan jiray garyaqaan ahaa, marxuum garyaqaan Maxamed, maxaa la odhan jiray, Maxamed Saciid. Waqtigii Total buu ninkaasi Haamaha waxyeelo ka soo gaadhay.
Waxyeelo ka soo gaadhay.
Maxkamadda u xukuntay, 30 sannadood baa lala mireysanayay isagoo xaqiisii raadinaya oo Berbera jooga ayuu ninkaa marxuumkii, Allah u naxariista, dhintay.
Inna ilaahi raajicuun.
Intaad og tahay wax magdhowa qoyskiisii yah haamaha shidaalka ma ka bixin oo ma laga siiyey ilaa maanta?
Iyo ninkaas oo taariikh wuu iga horreeyey.
Haye.
Waa waqtigii Total bay ahayd, waqtigii Total ayay ahayd. Waxaanan anigu warbixinta ku hayaa in xaqiisii la siiyey, Total ay siisay, kabacdina dabeedna uu ku qanci waayey oo wixii la siiyey uu ku qanci waayey. Kadib dee muddo badan kabacdi ayuu geeriyooday.
Allah u naxariisto.
Markaa markii dambe wax la siiyey war ma hayo.
Waxa ilaa imika maarata arkiifyada ku jira haamaha shidaalka oo ninkaa la siiyo magdhowa ma jirto.
Marnaa maqan, laakiin xildhibaan Maxamed, markaad eegto nidaamkan soo meesha jira soo ma arag, waxaan ku shaqeynaa waa nidaamkii Total.
Xilligaa Waa heshiis bay Totalna heshiis bay heshiis la yidhahdo meesha
Nidaamkii horta inta badan si aad u ogaato, xildhibaan Maxamed, waxaa laga shaqeeyaa meesha waa nidaamkii Total loo dhigay. Waxa weeya very high standard ethicska shaqada, nidaamka daryeelka shaqaalaha, kii baa noo yaalaa. Marka imika hadda qof
Lacagta ka soo baxda sanadkii laabka waa mise?
Laabka waxaa noo yimaada waa de waa haddaad eegto average.
Ka baxba Israacsade lacagtaasi waa mise? Lacagta haamaha shidaalku miisaaniyadda qaranka kuma jiro, halkay ku dhacdaa?
Tani u jira ujeedaa.
Waxay ku jirtaa hay'adaha madaxa bannaan.
Kuma jirto.
Way ku jirtaa.
Lacag kabaa ku jirto, waa la kabaayo wax soo saar.
Anaga Lanama kabo naba, weli lama kabin. Muxuu ahaa, haamaha lama kabin.
Miisaaniyadda lacag bay idinku jirta.
Ya.
Lacag bay idinku jirta miisaaniyadda.
Deyntii 10 milyan bay ku jirtay.
Oo deyn bay idinku Ah.
Lanagu leeyahay. Deyn Waa tii hore waan bixinay, xildhibaan Maxamed.
Shirkadihii ay bixinaysay.
Way dhamaatay.
Hadda markaan soo galay shilin naguma laha, one shilin naguma laha.
Imise shaqaala jooga haamaha shidaalka?
Waxaa jooga 100 shaqaalaha.
Sidee ku qaadataan?
Shaqaalaha waxaan ku qaadanaa dadkani waxa weeye in waxaa jooga muxuu ahaa apprentice wax la yidhaahdo. Apprentice waxa weeyaan dad aanu tababaro dhalinyaraha.
Ya.
Dad la tababaro oo waxba qaadan baa jira oo waqtiga aanu sii tababarno technicalka, muxuu ahaa
Sidee ku qaadataan?
Waxaan
Dhaqaale waxaan ku qaadanaa.
Halkee ka qaadataan?
Waxaanu ka qaadanaa kuwa la joogaa.
Horta jaamacadahan ka qaadanaa, laakiin waanu tababarnaa muddo 6 bilooda ilaa 8 bilooda baan tababarnaa.
Ma
Jaamacadaha ka qaadataan?
Jaamacadahan ka qaadanaa.
Haamaha oo madax bannaan?
Haamaha madax bannaan ha.
Hadda madax bannaan.
Laakiin
Liiska shaqaalaha noo soo dira.
Ya.
Liiska shaqaalaha noo soo dira iyadoo gobolaysan.
Ah, si u gobolaysan yani?
Iyagoo gobolaysan.
Gobol xagee ujeedaa?
Iyagoo gobolaysan.
Maya, jaamacada kama Maya, maya, maya.
Tusaale ahaan. Ikaadi.
Saa oo dhan.
Ikaadi, tusaale ahaan.
Ah.
Waa kaa 100 shaqaalaha jooga.
Maya, weli maanaa
100 shaqaalaha jooga soo ma? Ikaadi, 100 shaqaalaha jooga.
Ah.
Waa Xasan Faarax Kaayi soo ma?
Ha.
Xasan wuxuu ka soo jeedaa Sool region.
Ah.
Faarax wuxuu ka soo jeedaa Burco region.
Maya, maya, Taasi ma noqon, taa ma hayno.
Liiskoo gobolaysan. Ya.
Taa ma hayno, xildhibaan.
He.
Waxaanu haynaa horta liiska weli naga horeeyay annaga.
He.
Intaan joogay waxaanu magacaabnaa saddex qof, laba qof aanu magacaabnay ayaan imika qaadanay.
Laba qof aan
Intii hore way naga horreysay, 100-ka shaqaalaha way naga horreeyeen.
Dadka jaamacadaad ka xulateen waa jaamacadee?
Jaamacada waxa laga xulay waxa weeyaan, yani ma arag horta, truly speaking, maan akhriyin muxuu ahaa magacanta meesha jooga, laakiin dadka meesha jooga waxa weeye 100 baa jooga, 60 meel ma haystaan, only 40 baa shaqeeya oo kuraasi ku fadhiyo saas oo kale ah. Laakiin waxaa jiray 60 aan haysan positions, saa kasa maaha yani, laakiin muxuu ahaa aan haysan, laakiin yimaado meesha ma lacagta u dirnaa xuuska kaan u diray maanta ka faa'iidaysanay,
Lacagta u qaataa.
Ya
xuuskaan u diray maanta kaga faa'iidaysanay, xuuskaan u dirnay, yaan u dirnay.
lacag ba idin qabanayaan
Horta imika marka la eego
Ha, lacag bay noo qabanayeen.
ninku ma askar ba?
De waa shaqaale, way shaqaale noo yihiin, waayo kontrabaa cidaan joogin haddaan dhaqaale soo
marka la eego
Iminka annagu maalintaan tuurka imanayno waxaan doonaynaa 100-kaa shaqaala inta kuraasto ku fadhida, inta banaanka joogto, horta inaan haamaa ugu nimaadno.
saarin. Ma kuraasi way ku wada fadhiyaan kuraasida.
Midda labaad, nin walba imika shiidkiisii maaragtay rikoorkaa baa la sii samaynaya. Annagu Somaliland baan u shaqaynaa.
I know, we know, laakiin systemku inoo leenahay anu ka qaadanaa.
Shaqaale halkan aqalkan madaxtooyada laga soo qorqoro oo aykaadi waanu naqaanaa oo la soo qorqoro, laba arrimood bay noqonaysaa: in xeerka shaqaalaha qaranka la waafajiyo, hay'adda shaqaaluhu imtixaan ku qabato magaalada Hargeysa, Berbera ku qabato, Burco ku qabato, oo nambarka shaqaale idinkaadi dib loo qaato, iyo in markaan nimaadna annagu waxaan eegaynaa nin walba, waxaan rabnaa ninka hebel hebel la yidhaahdo which region buu ka soo jeedaa, in muraayadii dalka waa haamihii shidaalka dalka inay dadku iska wada arkaan.
Ma anaga kumaa soo gaari kuwa. Maxamed aan kuu sheego.
Horta aan kuu sheegay, xildhibaan, in yar in yar horta dhammaan gobollada way wada joogaan, dhammaan gobolladu way wada joogaan.
Haddaba kaasi ka horreeyay Maxamedow, xilligaas way kaa horreysay saaxiib ninka xildhibaan. Waa la kala badan yahay dabcan. De maanta ninka Boorama jooga iyo ninka Berbera jooga yaa ka maya isku hortaa sug Mawlid, wait, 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 Mawlid, Walid, wait, wait, sug xildhibaan.
Horta kaadi, xildhibaan, xildhibaan, gobolkaagina wuu joogaa, Ceeri Gaabna way shahaada.
Marka magaalada joogo, cidda magaalada degan baa badan shaqaalaha, as simple as that.
Waan garanayaa taasi waa ha
Saas ma wixii marka international dadka loo wixii dadka looga yeedhay international dadka laga dhexaysiiyo kale waxaa iman karaa markaa from outside baa laga iman karaa, laakiin dadka meesha ka shaqeeya 90% waa Berberaawis.
wixii ka soo hadhay baan jeedaa. Ha
Simple as that, yeah.
yes.
Ah.
Way.
Gudoomiye, raalliha ku yar.
Maya, su-aal baan ku noqonayaa. Maray qolada shirkadda Trafigura la idhaahdo in dacwada lagu furay ma ogtihiin? Wadalalka adduunka meel kale in dacwada laga furay?
Waxaan akhriyey taas Africa, West Africa waan akhriyey, waan ku arkay.
West Africa. Waxaa lagu eedeynaya maxay ahaayeen?
Pollution waa laga dagaa pollution.
Awood ma leenahay aynu kaga hortagno pollution ay samayso?
Haye xildhibaan Mustafe, taasi waa taa waxay leeyihiin refineries bay leeyihiin, refinery bay leeyihiin, petrol bay leedahay la daadinayo, oilkii la daadinayo oo ceelashii gelaya.
Laakiin igu referring
Tani waxaynu ku haynaa waa taangi baynu ku haynaa, haan baynu ku haynaa. Haantan inaga controleynaa, haantii ma hadday ma gelayso dhulkii ma gelayso. Marka inaga waxay pollution nooga imanayna xaggeena haba yaraatee ma jirto. Pollution waxaa keena refineryga keena.
Aad iyo aad baad umahadsantay, anaa dhamaystay,
Miyaad xabad
Haa, in yaran raalliha.
anaa dhamaystay.
Maaraye, horta su'aalihii hore mid ka mid oo ahayd, bal waxaad noo sheegtaa awoodda kaydka haamaha shidaalka inta aynu haysano.
Ah.
Midda kale, safety-ga ama badbaadada, Ilaahay baa wax badbaadiyee, maadaama ay aada ugu dhowdahay dekadii Berbera oo halbowlihii qaranka ah, ee wixiina ay dhinac ku wada yaallaan, safety-ga ama
Ah. Ah, ah. Ah. Ah.
Tayada noo tayada
badbaadada ka waran? Maxaa lagu dhahaa hadday haan kale qaraxda dee waxay yeelayso taa markay tahay,
Ah. Taa badbaadada.
warqad baa haystaa.
maadaama oo aad gobolka ku taallaan oo aad Berbera ku taallaan, waxa la yidhaha community welfare-na ay jirto, wixii dhibaato hadday haami qaraxdo ama dhibaato timaado, cidda wax yeelaysaa waa deegaanka.
Waa run.
Maxaa cawilnaq ah oo haamaha shidaalka ay siiyaan? Taasi waa mid. Idinka iyo haamaha shidaalka ee Dahabshiil, isticmaalka imaka percentage ma 50% baa iyaa haamaha la isticmaalaa tan qaranka? Percentage see loo kala badan yahay? Tartan nooceeya iyaa idinka
miyaad ka dhex?
Ah.
dhexeeya?
Horta xaggan intaan meesha nimid, horta xagga badbaadada soo arag, runtii may jirin fire brigade wax la yidhaahdo.
Okay.
Aad iyo aad baa taa uga waxay may jirin, laakiin hadda waxaan u yeedhay niman khubara ah oo fire muxuu ahaa dabka ka shaqayn jiro, batroolka iyo Abu Dhabi ka shaqayn jiray.
Maasha Allah.
Imika the last laba goor bay noo yimaadeen. Marka waxoo dhan baan wada eegnay, laakiin waxa meesha jiray technical markaad eegto waa below the zero bay ahayd, laakiin qaladkooda baanu saxnay, wixii dhan baanu ogaanay. Hadda waxaan sameynaynaa waxaa la yidhaha fire brigade ilaa sideed qof oo dee soo boodaya oo dee standby ah.
Marka sax maray, sidee u xidhiidhayaan fire brigade-keena nationalka iyo nidaamka cusub?
Waxaan doonaynaa imika markaan ka shaqeyno.
Iyo kii deegaanka, iyo kii deegaanka.
Kii deegaanka.
Saddexdaas soo waafajinaysa.
Ana waxaan isku waafajinaya waxa weeyaan, waxa ii daran waxa weeyaan badbaadada meesha haamaha ii daran aniga. Aniga ii daran waa taa. Laakiin masalan marka maanta mashkilad baa dhacday, waxa weeye gaari kale oo leenahay, gaariga cas waxaa la geeyey dukaan yar inuu soo baktiyo meesha ka tago waa qalad, amba uu biyo dhaamiyo waa ka mamnuuc. Taasoo kale ka ilaalino. Marka waxa weeye anaga haamaha iyaga markaan aragnay imika qalabkii oo dhan samaynay, waxaa jira system baa jira marka hore ay samaysteen oo ah biyaha hoosta taangi baa jira biyaha hoosta ka saaray oo biyaha loogu talagalay, oo marka dabdhaco ama maxalla Berbera oo dhan waxa ka go'aya biyaha. Markaan baabkaa taabano, Berbera oo dhan biyo ma helayso. Waxay noo imanayaan haantay noo imanayaan. Haanteydii waxay ku xidhan tahay haan kastaba bayb baa ku xidhan markaa fire hoosta biyaha hoosta. Marka waxay biyo marka halkaa ka go'aan, biyo dhan waxay isugu imanayaan haanteydana isugu imanayaan. Barkad baanu leenahay weyn. Marka haan kasta waxay leedahay qayb
Fire systemkii baa ku xidhiidhsan.
Kaas halkaas ka qaylaysaa. Laakiin waxaan taa in bedelaan doonaa haddii ay beedmo oo iyagana ka samayno xumbadii iyo xumbadii haddii biyo la waayo ka samayno xumbadii.
Xumbadina waa leedahay.
Imkaan wadnaa iyadana imkaan sameyn sii badayna. Tan Dahabshiil runtii competition badan baa naga dhexeeya. Waxaa jira xitaa in soo jeedinayna la qabataan institutionka dowladda oo kale, qaar baa ka qaata meeshaas, waa naga qaadan naga. Marka waxay ku xiran tahay muxuu ahaa, yani waxa weeyaan dee I don't know what's I don't know. Marka laakiin waxaan ku dadaalanaa imika aanu sheegnay dowladda in wixii institution government ah ay muxuu ahaa naga qaataan, ay ka qaataan ama dowladda ya.
Kuwa ka qaatay.
Liiska waa la wadaagaynaa. Teeda kale waxaan maadaama aan
Shaqooyinka loo baahan yahay waa kuwa shaqooyinka loo baahan yahay.
Wixii aan idinka baahan inaan idiin sheegno.
Gudoomiye, mid baan idinka baahanaya. Horta waxaan idinka baahanaya si aad noo soo dhaweyseen qiimaha iyo sharafta leh iyo doodan aad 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 u qurux badan iyo su'aalaha aad u wanaagsan. Waxaan filayaa kuli waa isqancinay insha Allah, laakiin mid baan iska codsanayna, Ilaahay waa soo iman doonaa. Waxaan iman doonaa waxa weeye, waxaan doonayaa muxuu ahaa wakaalada muxuu ahaa haamaha qaranku ma laha xeer ilaa iminka. Waxaan doonaynaa markaa haddii ay beydmo inaad taana nagala qayb gashaan xagga muxuu ahaa dee aqoontii iyo xorinteedii iyo fulinteedii iyo soo dejinteedii haddii ay beydmo.
Diyaar baan unahay.
Taasaan rabaa inaan la qabta haddii ay beydmo. Waxaan rajeynayaa weliba inaan technical haddii Alla ka dhigo aan idinku soo wareejiya meesha ood nala aragtaan saan mustaqbalka idinku dhib yaraato su'aalada weydiinaysaan iyo waxaad nala samaysaan haddii Alla ka dhigo.
Diyaar baan
Marka afartiina maanta chance heshaan haddii ay beydmo, just send me muxuu ahaa ay soo dira information one day ama 2 days ka hor, markaad technical aragtaan step kasta ay tahay waxaan dabacsanay waxaan ka shaqeyno haddii ay beydmo.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Mudane Maaraya, aad baan horta kugu mahad celinaya. Waxa weeye adiga iyo ninkaa odayga.
Mawlid ha waa agaasimaha serviska.
Waa insha Allahu, waana waxaan kaloo kuu cadaynaya inaan dhaqso ku iman.
Haddii ay beydmo. Insha Allah, welcome. Ana aad baan ku dhaweyna weliba tiimka marka aragtaa kasii fiican tahay.
Insha Allah.
Wada shaqeynta waxay fiican tahay.
Waa waajib. Kolley warbixin baa goluhu naga sugayayo. Warbixinta golaha in wareysigana aanay ku ekaanee muuqiina aanu soo raacino, waanu tiimkaygu waa ku talagelaynaa, waanu kula soo wadaagaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, khayr badan, safar salaamadii, safar baad soo gasheen.